Halo. Ii waran, see tahay? Waa fiicana saaxib. Aad iyo aad. Gaarigaa kaa jabay. Adiga niyahow gaari maa soo gedaysid baa ku yidhi. Haye, xaggee joogtaa hadda? Bus stopka. Okay. Okay, bus stop 9 haddeertaan kugu imaanaya. Haye. 5 minutes isi, waa kula joogaa. Adios. Walaalka.
Oh, Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay. Xaaladaada?
Boosta wallah.
Waa kugu soo daha filaya.
Saadna baabuurka meeshaan iga hadlaa.
Gaarigan iga dambeeya waa miya?
Baabuurkan cad waa haa saaxib.
Walaalow, mar walba waxaa ku idhahaa gaarigan iska bedel, iska bedel, war iga maqashay.
Warniyo baabuur cusub aa hadda kada iga soo bixi rabo. Abaaya jaamacad marka keenay.
Sax.
Saas darteed niyo baabuurkan bakti waa niyo meel xun ku halaabanayo saaxib.
Malaha Aniga walaalka ah, soo dhowow gaariga soo.
Insha Allah, insha Allah, xaafadda nagu tuur hadduu Ilaahay idmo. Makaan abaayo.
Saaxib, xaggee u socotaa?
Abaaya raaci rabe.
Waa soo wada qaxweynaynaa, soo baxa.
Okay, hay, diyaar waa.
Hi. Haya, warka isii. Maxaa haysaa? Axwaash. Soo fadhiiso.
Fiican.
Maxaa iga dambeeyey?
Waxana.
Kac istaaga xitaa iska soo bedel, cabaar waa sii joogay maho. Dharka soo bedel, kac qolka. Kafee noo sii sameynaya.
Hay.
Horta waxaa la yidhi, Soomaali waxay tidhaahdaa rag kala maqan waqti baa kala geeyey, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka saa u jeedidna waxa waaye maantayto waxaa la yidhi horta buuraan kulmina dad way kulmaan, soomaada garan?
Si wanaagsan.
Marka Soomaali way mahmahdaa, laakiin been kuma mahmahdo saaxib.
Si wanaagsan saaxib.
Waa gartay, update-kaaga ila soo socodsii marka.
Warniyo hortore awalka hore saa isku ogeen, waqtigii waxbarashada waa laga gudbay. Hadda waxa waaye waqtiga wax soo saarka ku jirnaa iyo howlooyin badan iyo waxyaabaha ka daba wareegaa iyo aabba arrimihiisa, iyo maadaama hadda aabba uu maqan yahay, waxa waaye aabbe barnaamijyaduu hayay magaalada dhan culeyskaasoo dhan anay dusha iga saarmeen.
Maasha Allah.
Baan ku tiirsaa mugiyo calooshe.
Xilligii la shaqaysanayay oo qof loo shaqaynaya horta waa laga tegey, soo mogid?
Si wanaagsan.
Casrigaana hadda lagu jiro saaxib, xooggaaga iyo muruqaagaa la koraa.
Aad iyo aad.
Employee inaad noqotid waa laga habboon yahay.
Sax.
Soomaad garan?
Si wanaagsan.
War saakada horta meeqa ka soo bixi mataqaanaa? Of biyaha wasaqda noogu helay, ka waran. Yaa ii qabo adi. Sorry maxaa la sorry maxaa la sorry sorry, wax la cunaa miyaa? Sorry. Ilaa hadda dharka iska bedelin?
May.
Kacanoo kafee noo sameeyso, istaag noo sheekayslana. Maanta caajisaa kaa muuqday. Hay soo degeeyos.
Okay.
Iga waraniyo howlahaaga iyo barnaamijyadaada iyo intee kuu marayaan?
Anigani horta saa la socotid, aabba ma garatay Ilaahay wax siiyey.
Si wanaagsan.
Nin Ilaahay ka taxadiray, Oo dhammaanteenba hadda family Ilaahay ka taxadaraan nahay.
Waa la socdaa.
Marka dee aniga hantida aabahey baa saaxiib gees uga jiraa, soomaada garan?
Si wanaagsan.
Hadba Miami, USA, Canada, Australia, ha sheegin, dalxiiskayga ma dhammaada saaxiib.
Ganacsigaaga xaggan magaaladan ka waran?
Walaahi niyo horta ganacsiga ma xumo. Wax walba waxay ku xiran tahay kartidaada saaxiib. Nin aad adag oo karti leh haddaa noqotid, nolosha yar waa ka gaaraysaa.
Si wanaagsan.
Laakiin haddaa noqotid daciif saaxiib, weligaa Allaha intaa nooshahay waxaad dabada u dhaqaysaa taajiriinta kaa waaweyn.
Haa, axsan hees. Ninkaana seexda barbarada maqanay. Anigoo burburayo dhinacyadu i barare.
Hadalkaygana si fiican dhagahaaga ugu fur. Shaqada aa haysid saaxiib waa dhabarjibin. Ee niyahow, maalkaaga iyo kartidaada iyo xaniyahaaga fuul.
Hadda xataa kambaniga aas-aasi rabaa oo rabaa maalgashi badan inaan ku sameeyo. Marka projectigaasna hadda wuu socdaa, aabbaan la sugaa inuu saxiixo.
Maasha Allah, waa gartay, waa hawl wacan. Waxaanu ku rajaynayaa guul insha Allah.
Insha Allah.
Sax, su-aal baan ku hayaa laakiin.
Waa weydii kartaa saaxib.
Waxaad ii sheegtaa gabadhii kula socotay ii ahayd maanta?
Malika walaashay ahayd.
Wow, ma kaa yarta mise waa kaa weynta?
Weliba da'da iga yareed.
Wow, uma leynin hadda gabar inay kula dhalatay saaxiib. Maasha Allah, gabar wanaagsan baa kula dhalatay oo xijaaban. Marka dhib ma lahan saaxiib. Magaceed maxay tiri? Malika.
Malika.
Waa isu soo qabanaynaa, dhib ma lahan saaxiib. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh.
Xiiso leh hadduu
Waa inoo meeshaan actually aad iyo aad uga helay.
Sax.
Marka next time the bill is on you. This time aniga bixinaya.
No, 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 anaa bixinaya maanta.
Hal sidii waagi maarata haddana inaan isku bursana biilka.
May,
This time is on me, bro.
Okay saaxib.
Malika. Malika.
Kayga saa jeclaa kugu sameeyay dhadhanba.
Okay. Kafeegaana madax usoo doontay meesha inta madax.
Ma aragtay? Aniga burburayo dhinacyadu i barareen.
Malika. Malika.
Warka isii, maxaa ku daaray?
Maxay daari lahay?
Maanta ada dhan moodkaaga dhan eber waay. Maxaan fikiraysaa? Awal markaa soo geshid waa sheekey jirta, waa ila qosli jirta, waa ila kaftami jirtay. Maxaa ku daaray maanta?
Wax ma iga khaldan maxaa? Horta kaal, waxaa ku weydiina, wiilka maxaa ula dagaasha?
Kee?
Wiilka maxaa ula dagaasha adi? Wiilka hadaay, wiilka hadaay.
Kee waay? Oo kii ah?
Haa.
Kaas filimkiisa sheek dheer waay.
Haye. Zaa'id oo ku ahayd ilaa meesha aa fadhine ilaa meesha waxa ka aadeen dhan waa ku xanaaqsanid. Qofaadan weligaa arkin saas dhan ugu xanaaqay sidii qormaa isku aragtay weligiin hal mar.
Wejigiisa ma aragtay? Wejigiisa aba i dhibaayabo.
He ma markaas leeba aragta soo ku dhibay
Markaas ma arkin, beelow waay.
Haye.
Hadda kahor muxuu soo mataqaanaa? Namada waa og xiriir jeceelow isoo bandhigtaba, fiyooro soo qaataba.
Ay asbaab wax qalad sameeyo xiriir kuu soo bandhigtay.
Asoo saas ee levelkaas ahaa.
Adina Bismillaahi raxmaani raxiim.
anoo meeshaan joogaa.
Bas jecel kuusoo bandhigtay, wax kale ma kuusoo bandhiginin mise wax kale ma kugu sameynin?
Soo hor igu soo bandhigana asoo saas ah.
Maxaa waaye, qof bini aadan ma ahan.
Adiga fikiraysa, ana inta ka fikirooya.
Intee ka fikiraysaa adi micnaha?
Inta ka fikiro horta asoo saas eh soo inoo horta anoo levelkan joogo horta fiyooro jecel inuu soo qaado igula imaan karaa.
Bini aadan ma ahano maxaa?
Bilaadanimka maba hadlin baani.
Hee.
Qaabkiisa.
Hee, qaabkiisa, qofka qaabkiisa ma ku xirna. Maanta qof hadaa wax haysanid beri wuu helaa. Maanta adaa wax haysanid beriyaa waayni kartaa.
Adig dooqaaga gaar waay, ana dooqayga gaar waay.
Laakiin saa ma fiicno.
Ana dooqayga maaha.
Hee.
Dooqayga noocaas maba ahan. Aragiisa iska daa, adaaba iga celiba, madaxaaga ku dhaafaba. Wallaahi taa ku dhigi lahaaya. Warkeyga haddaa iga qasan yahaa. Ninkaas warkiisa iga soo xir, wax kale ii sheeg yaakhay.
Anigaa ka saaray.
Ani kale wax kale maku dhahaye, laakiin waxaa ku leeyahay buug korkiisa ha qiimeyni, wax dhexdiisa ku jira ma ogide.
Macnaha adaa soo akhrisatay miyaa? Haddoo ii sharaxaysaa miyaa? Iri ani waxaan dareemayaa qof maanta iga ka aqoon badan oo familkaaga ahayn inay jiraan ma aaminsanin. Shalay ilaa maanta wiilkaas miskiin waa bilaadan, waa bilaadan.
Oo ku weydiinaya leeyahay walaali afka ii goosani, bismillaahi.
Maxaa la waxaa weydiis waa ka weyn naga ninkaas magaciisa yaakhayo wejigiisaaba ku yaalo fiicnaashada qaado.
Walaa laakiin walaahi saa saaxiiba saa ma kuu fiicna, wallaahi bilaahi. Adina qof asaas inuu kuu galo qof ma aragti oo ada aa jeclaa doontid aa sidaan qof dadka ugalos kuu galo doona adina maalin ninba tookiis le waa mogtahay.
Maalintaas adaa hay caawinin.
Maalintaas ito adoo ku hadalsiina maalin qof maskiin oo waxba kaa haleenin asixna ula dhaqantee.
Adi miskiinnimadiisay ku ogaatay?
Hee, qofka wejigiisa laga kasaa.
Maasha Allah, macnaha wejigiisa waxa u qoran miyaa miskiin?
Qofka dhaqankiisa wejigiisa laga adina si bini'aadamnimo si xunaa ula dhaqanta, qof bini'aadan waayo maskiin eh waayo sidina ula dhaqanta ma ahayn.
Ani bilaadanimadiis korka maxay saaran marka?
Kole ana wax xun ma iga ahayn, intaas la ku weydiinaya, haddaa qalad u fahantin raali noqo walaale.
Haa, ana qalad un fahmina, laakiin aniga qadarintan zaa'idka ah la yaabana. I wish inaan waxa ku fikiraayo aysan dhicin.
Okay.
Inta socotaa?
Koraa fuula qolka.
Okay.
Soo laabanaan.
Maxaa ka caawiya walaal?
Wiilka inta jooga aabe?
Ma wiilka maanta uu xanuunsan anaa caawinaya maanta. Maxaa ka gaarsiiyaa? Wax dhiba ma jira?
Maya, dhib ma jiro, wiilkaa meesha ku ogaaya.
Wiilka maanta uu xanuunsan yahay anaa caawinaya.
Waa xanuunsan yahaa? Maxaa ku dhacay?
Haa, xanuunsan yahay caadi weyn, maxaa asaas looga naxday? Dhib ma jiro.
Ma dhib ma jiro, ku weydiinayna bas, Ilaahay caafiyo.
Dhib male, mahadsanid. Talo maxaa jira ee wiilka gabadha ka raadinaysaa? Waxbaa jira. Soo bixi doonaan.